Kulley hawshani waa shaqo ciidan, qaybta qoriguma naga maqan. Markaa shaqo adag weeyaanoo dee tacab badan iyo u baahan u baahan.
Tababar iyo xirfad dheeraada macalinkuna siiyey ayay noogu suurta gashay in laagaas ka qaban kartid.
Markii hore hawshan aan waddanka keenay, horta dhib badan baa iga soo gaadhay bay ahayd, oo waxaan ma fahansanin dadku waxay moodayaan.
Oo dee iminka suunagaan xidhanay darajay ka qaabilsan yihiin, oo suunba suunku ka sareeyo kasii xirfad sareeyo. Marka suunagaasi ku xidhanta waa sida xidigaha ciidanka oo kale u qaataan ay u kala sareeyaan.
Waxaanu ku sugannahay Hargeysa Stadium. Halkan waxaa lagu soo bandhigay bandhigyo kala duwan oo xidhiidhada hoostaga wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay ku soo bandhigayeen, kuwaasoo diyaar garoobaya 18-ka May. Haddaba mid ka mid a xidhiidhada sida cajiibka halkan uga qayb qaatay waxaa ka mid ah nimankan hadda dhinacayga taagan. Waxay ciyaarayeen ciyaar cajiiba, ciyaartan oo la yidhaha ciyaarta taekwondada. Macalin, bal soo dhawow, kooxdaadan ciyaar cajiibay soo bandhigtay. Horta maxaa la yidhaahdaa ciyaartan iyo guud ahaanba kooxdaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intan waxaa la ciyaar la taekwondo oo laga isticmaalo, laga keenay, laga soo waariyey Kuuriya. Micnaheedu waxaa weeyaan waa gacan tababaran, lagu tababaran, maskax lagu daray weyn micnaheedu. Wax badan waxa laga ciyaaraa lugta, awoodda 75% waa laga ciyaaraa, shan lugna gamca laga ciyaaraa.
Sidaan arkay waa ciyaar aad u cajiibo, rag baa laad fandhacyo baa laga gabanayay, waa ciyaar adag. Bal saad ugu tababartay nimankan?
Kulley hawshani waa shaqo ciidan, qaybta qoriguma naga maqan. Markaa shaqo adag weeyaanoo dee tacab badan iyo u baahan u baahan.
Adigu xaggeed kusoo baratay?
Anigu 2014-kii ayaan ka furay Somaliland. Anigu waxaan kusoo bartay Ethiopia, kusoo bartay bay ahayd 2013-kii in Somaliland ka aasasay, ciyaarta ka aasasay. Maanta waxay maraysaa inay xidhiidh noqoto ay Somaliland wasaaradda ay ka tirsanaato, ay xidhiidh yeelato oo gobolka Somaliland dhammaan ay wada gaadho.
Ma koox markii ugu horreysay Somaliland laga furaa mise hore u jirtay?
Oo markii horta laga furay, qofkii hore ka furay anigu buu ahaa, 2014-kan furay bay ahayd.
Inta badan dadku waxay dhahaan xirfaddan Chinese-ka yaqaana, Soomaalidu waxay dhahaan ma taqaano. Taas maxaa ka jira?
Inta badan ciyaartan la yidhahdo taekwondo, marka Soomaali la eego, Soomaalidu badanaa, marka badanaa la eego ciyaartan, Soomaalidu badanaa kuma badna oo ma aaminsana inay dee isdifaaci karaan. Waxay ka haystaan yihiin qof waxaan bartay dad dagaalami karo amba dili karo, laakiin inay tahay ciyaar discipline loo mabaadi leh ma aaminsan. Laakiin iminkay soo baranaya, sidii hore iminkay fiican intan dhahay reer Somaliland.
Sidan arkana dee laad baa dhacaya ama si kale la iskugu soo boodiyaa, shilal ma sababaano, dhaawac ma kasoo gaadhaan ardayda?
Wallaahi intii aynu ku jirnay iminka waxaan 11 sano ayaan macalin lahay, wax dee dhib oo soo gaadhay ardadaasi amba dhaawac soo gaadhay wadda kuma arag. Waa qofku isagu taagan, qof ciyaaraya, wax problem ma jiro.
Bal markaad eegto dhalinyarada iyo ama dalkoo kale, ma la jeceliyo, ma la baranayaa, mise dadku way la yaaban yihiin taa?
Markii hore hawshan aan waddanka keenay, horta dhib badan baa iga soo gaadhay bay ahayd, oo waxaan ma fahansanin dadku waxay moodayaan dad wax iska laaglaagayo oo hadduu qof waxaan barta dilaya. Laakiin iminka la soo qabsaday, iminka aad buu jecel yihiin, iminka dhammaan jecel yihiin. Iminka dee Somaliland goboladii dhammaanteed badankeediba hawshan waan gaadhsiinay.
Iminka saddexdaa ardayna ag taagan saddex suunoo kala duwan bay xidhan yihiin, maxaa lagu turjumayaa?
Suunka u horeeya waa huruud, waa qofku markuu the beginner yahay oo qofku cusub yahay. Ka ku xigaana waa akhtar, ku xigaana waa casaan. Marka waxay leeyihiin suun bay leeyihiin, waa darajada, waa dabtii xidigaha ciidanka kale oo tana qaybta suumanka bay u gashay. Suumanka u sarreeya la yidhahdo black belt 4 sano ayuu ku buuxaa iyo amba qofka u ciyaaraa. Laakiin waxaa kasii sarreeya suuman kale oo xidiga la yidhahdo dan la yidhahdo. Iyagana awal waxaan dib u doonan jirnay baad imika, laakiin halkan dalkeeda lagu siiyaa. Taasina waa tallaabo guul ay gaadhay weyn.
Hadda waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah dhalinyarta iyagu halkan bandhigga way ku sameeyey. Abakarow, halkan sidaan arkayba ciyaar dadka Soomaalidu aan aad u aqoon baad kusoo bandhigteen. Bal ciyaartan horta iga warran.
Ciyaartan horta wallaahi dhalinyarta aad bay ugu fiican tahay. Horta si fiican baa loo ciyaaraa. Iminka balwadoo kale intaad baran lahayd, haddaad maanta iyada barato, iyadu waxay tahay maanta xirfad ahaan inaad xirfad u baranayso. Xirfaddaa maanta markaad u barto, naftaadana ku difaaci kartaa, horumarna waa ka gaadhaysaa. Yacni iskuul oo kale imika haddaad furatid, macallin baad noqonaysaa, waana isku difaaci kartaa.
Halkan ciyaarta way soo dhamaatay, idinka halkan bandhigga ku sameynayay. Laad baad iska qabanayseen, nin baa ku fadhiya, waa iska qabanaysay. Bal sida kuugu suurta gashay inaad iska qabato laadka lagugu dhufanayay?
Waxay ku suurto gashay kadib dadaal dheer markii la galay, tababar iyo xirfad dheeraada macalinkuna siiyey ayay noogu suurta gashay in laagaas ka qaban kartid. Intani waa in yaroo ka mid ah dhoolatuska un, maaha qaybihii badnaa ee taekwondada, waa in yaroo ka mid ah oo dee dhoolatus yar weyn.
Iminka Haddii iminka tusaan tuugoo kale ama cadowoo kale kusoo weeraro, intee lagu imse qofa iska difaaci karta?
Horta wallaahi marba waxay ku xidhan tahay tababarkaaga, oo dee iminka suunankaan xidhanay darajay ka qaabilsan yihiin, oo suunba suunku ka sareeyo kasii xirfad sareeya. Marka suunankaasi ku xidhanta waa sida xidigaha ciidanka oo kale u qaataan ay u kala sareeyaan, ay suunankuna u kala sareeyaan, oo marka suunkay ku xidhan tahay xirfadaada.
Suunka ugu hooseeya maxaa la yidhahdaa?
Caddaan weeyaan.
Ka ugu sarreeyana?
Ka ugu sareeyana waa madow.
Black belt waa la dhahaa.
Black belt weeyaan, waa madow.
Kuwan iminka xidhantii maxaa la dhahaa?
Kuwan iminka akhtar weeyaan. Kani waa green belt, kan waa striker line oo waa huruud iyo akhtar isku jira, kanna waa yellow beltkii.
Saddexdina kiina u sarreeya marka?
Iminka akhtarka u sareeya.
Akhtarka. Adiga intee ku hadhay inaad darajada u sarreysa qaadato?
Qof walba dadaalkiisa ayay ku xidhan tahay. Marka qof walba dadaalkiisa ku xidhan taho, qof walba dadaalkiisa.
Kooxdan ciyaarta cajiibka soo bandhigaysa Taekwondo ayaa waxa ay qayb ka tahay kooxaha ka qaybgalaya bandhigga maalinta qaran ee 18-ka May ee Somaliland u dabaaldegi doonto. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.